Soomaali Maxamed ii sheer garee. Haddaba hubku way socotaa oo meesha hooyada lagu haysto ka soo cararay, dhexmadoo fiirsan waayay. Haddaa dhimanina kulligii oo isku dhiman.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Gale alayaa ma jeerteene ala walaala iyo kaca Kismaayo gumaara anigula haystaa, xoogaa anigula sheegtay, awood ii qori anigula sheegtay, ayagaa saani ii dileen. Maya, maya, maya.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta fiid wanaagsan aa idin leeyahay. Videoga like saar. Anigu waxaan leesooma diideynin, anigu waxaan leesooma diideyn tiimka Zoe, tiim hebel iyo markii waxaan la wadwaday waxaan sooma diideyn anigu. Wallaahi 2024-ka qof dhalinyaro sheegta oo qabiil dartiis mid kale oo caynaya ama la dagaalayo, wallaahi waa nacas. 2024-ka hadda waxaan arkaynay raggii inta ay dhaaftay sooma ahayn. Shalay waxaa is haystay wiil Majeerteena lagu dilay oo tiimkaas zoo Nairobi ku dilay oo dhahay tiim Ogaadeenka matalna. Nin dadka xunxun isdagaalaya Majeerteen iyo Ogaadeen ma matalaan, qof walba naftiisu matalaa saaxiib. Runtaa idin sheegaya, tiimkaas zoo haddaa maqashid naftooday matalaan, waa dhalinyaro ciyaar suuqiin oo ayaga is aruursaday. Haddaa maqashid tiim kaleetana ma matalaan, wiil kala dilay annaga wax dilay, Majeerteen ma matalaan. Labada qof oo xunoo isdagaashay oo 2024 qabiil isku haysata naftooday matalaan, qoyskooda ma matalaan. Hadda meesha ugu xumeed ay marayba gabar waxaaba xaalka wuxuu marayaa gabdho Majeerteena iyo Abgaal iska dhala oo haddeertaan ooynay aan arkay oo ayagana waxaa lagu garaacay oo lagu dilay oo laga soo eriyey guryahooda Kismaayo. Dagaalkii halkaasuu maraya.
Alla madaxweyne igu sheer gareeya, alla yaa Abgale, alla yaa Majeerteene. War Soomaali Maxamed ii sheer gareeya. Haddaba hubku way socotaa oo meesha hooyada lagu haysto ka soo cararay, dhexmadoo fiirsan waayay. Haddaa dhimanina kulligii oo isku dhiman karnaa, laakiin anaa cod liiga duubin oo aniga lii sheer.
Fideoga bilowgiis waa aragteen gabadhaas ooynaysa, waxay tiri Majeerteen iyo Abgaal baan ahay iska dhal. Majeerteen ahaan dartiis dagaalkii waxaa meelaha ka bilowday meeshaasay maray xaalku. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa 2024, ma aha 93-dii, 92-dii, 94-tii. Dhalinyaro yaryar, dumarkii iyo raggii qabiil hadda isku haystaan. Sharma Boy iyo Xuseen Oji miday dhahaan, asagana waxay isku haystaan Minnesota. Kuwaasaa roob niyo hees unbay wadaan kuwaas, gacan ma ah. Sharma Boy Farxiyo Oromo ha dhaho, kan ha dhaho Shamso Bilanay.
Xoogaa anigula sheegtay, awood ii qori anigula sheegtay, ayagaa saani ii dileen. Maya, maya, ma aadi kari dhexmaas, ma aadi kari, ma aadi kari. Haddaa dhimana cod iga duuba oo meel dheer ii gaarsiiya oo ma jeerteen. Haddaa dhinta adinkaan ii dhintay.
Haddaan la huraynin Sharma Boy iyo Xuseen Oji dagaalkooda dhaamo iyo Ilka Casi iyo booto waay, hees un booto e mugta. Sharma Boy isagana soo qaaday hees. Nin horta ragga waxaan la yaabay markay isdagaalaan wiilasha way magacyo gabdheed isugu yeeraan. Magacyo gabdheed waxaa la isugu yeera taasaan garan waay. Ani qofka waxaan dhihi karaa hebel iyo hebel magaciisa ugu yeeraa, karbaash wax dhe, laakiin magaciisa ugu yeer. Sharma Boy hees buu soo qaaday, wuxuu leeyahay Farxiyo Oromo, Xuseen Oji ku wadaa. Xuseen Oji asana hees uu soo wadaayo oo uu leeyahay Shamso Bilanay. Xuseen Oji horta ninkaas waa mid aad ma aqaan.
Waxaa weligay ma aqaan jirin, hooyaday oris waa arki jiray, laakiin maanta cadaalad darada imaaday oo hooyaday waxoo lagu sheegtay iyo hub iyo qori. Anna saanaa lii dilay, anna saana ii dileen oo qori leefkiisa isku kay tageen oo ii ceejiyey, xitaa qori leefkiisa ay ku garaaceen. Alayaa islaame, alayaa Majeertay, ala Jubla cadaalad.
Waxbaa ka qaldan balaayada qashinkay cabaan waa miya? Nin TikTok ku jiro oo ka afxun ma jirto. Waa ninkii Sheekh Mustafe ku tilmaamay qowmuluud, qabiil dartiis u caayay. Culimo ma dhaafin oo shuyuukh ma dhaafin oo dhalinyaro ma dhaafin oo caamo ma dhaafin oo waalid ma dhaafin oo dhalinyaro ma dhaafin oo TikTokley ma dhaafin oo YouTube habeen Ilaahay keen qof iska saaray qabiil haba sheegin warkiis, maalin walba caaya. Waxaa ugu xumeed markuu hooyadiis
Alla Jubla cadaalad taale. Xijaab ma rabo, xijaab ma saanaa rabaa, saan ii gudubaa rabaa inay saan ii dilaa ha arkaan, ummadeeda ha aragto, Soomaali Maxamed ha aragto. Hooyaday waa la garaacay, gacan baa laga jibiyey, walaalahayaga darbijiifa loo siixiyey.
Uu yiri hooyadii waa xaywaan, qabiil langaabay ka dhalatay, hooyadiis wuu u gefay. Marka Xuseen waxbaa ka qaldan. Xuseen takhtar hala geynin. Xuseen reerkiisow dhalinyarada Maraykan la joogto ha geyso, takhtar ha geeyaan. Haddaan la huraya Sharmi iyo kuwaana ro, laakiin waxaan Nairobi ka socda hadda, Kismaayo ka socdo, lisdilaya, lislaynaya, waa arkay mar dhowna Boosaaso iyo Garoowe ogaadeenkii deganaa inta xun ilan.
Allayaa tale, way dila baayo, way dileen, way dileen. Hooyaday guriga ku haystaan nishe xoogii awoodda hooyaday guriga ku haystaan, gurigeeda gurnaayo 3 sano ka shaqaysanaysay. Alla walaalayaal, ayagaa dila, si xun ii dila, qori baakisay ku garaaceen hooyadii arabaa ku yiri markaasa qori.
Tiimkaasoo waa dhalinyaradiis aruursato, waxay rabaan sameynaya, mindi wato. Qaar ayaga lamid oo ayagana weji lahayn way joogaan mugtay. Qabiil walba uu leeyahay dhalinyaro oo maxaa iga galay ya ciyaal faacli Muqdisho way joogeen. Waa arki doontaa ayagana qabiil ahaan in loo dilo dhalinyaro badan oo Boosaaso joogto, Garowe joogto. Waa arki doonta maalmaha soo socda weliba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay 2024-ka in qabiil hadda laysku haysto, Nairobi laisku dilay. Anaa ka taliyo Nairobi.
Qori igu dilan ku dhe. Alla yaa tolaaye, alla yaa majeerteene, alla yaa majeerteene, alla yaa Abgaale, alla yaa Abgaale, hooyada waa Abgaal. Alla majeerteeno, alla majeerteen iyo kaca, alla walaashiina iyo kaca, alla Soomaali Maxamed iyo kaca. Haddaa Puntland joogla saan umaana oylahay.
Ogaaday ina maaragtay ilma igu jirta ma garanaayey, sixir ma igu jira ma garanaayey. Anaa waxaan arkay maaragtay qur-aanka, qur-aan haddii la shidan ka carara, qur-aanka waa la jeclaa. Haddaa istiraad AJ maxaa ku dhacay? 3 beri miya maanta saddex ku ah waa xanuunsanaa. Qarow qarow oo maaragtay oo weligaan isku arkin, cuntadii aan jecleen, gymka keli waa aadaya, waa almiteynaya, almiteedeeda way fiican tahay, laakiin aniga dhan maaragtay waxaan isku qabaa qof maaragtay wax ku dhegan yihiin oo kaleeto. No, I don't have any tears. I'm not that kind of person. I have like thicker skin, so I don't do that. And saaxiibada marka ayaan hore quraan la saaraya familka, quraankii anigoo la saaraya aniga la yiri kaale imow, waaba ka cararay. No, awal quraanku waa imaan jiray, quraanku waa la saari jiray, laakiin anoo ka cararaya arkay. Marka waxaan ogaan jiray guriga ka daari jiray oon jeclayn inaan daaro, aan daaro anoo jeclayn waxyaalo badan oo maaragtay diinta ah. Marka waxaa salaadeena igama tagto taas, salaadeeda salaad subax xataa igama tagto. Marka qur-aanka marka anigoo inaan salaada tukadaan rabay andhe qur-aanka in la saaro waan maaragtay sidii waa maaragtay ma jeclaysan. Marka haddadan qur-aankooda haddaan balansaday inay qur-aan saaraan, ayaantaana way ugu kordhaysaa. Isbitaalka haddaan tago aan soo fiiriyo wax walbaa checked out, qof balwad lama yihi, qof wax lama yihi. Marka waxaan u malaynayaa il waaye. Marka qur-aan is saarayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkan iisoo duceeya. Waana mahadsantihiin dhammaantiin saaxiibayaal. Albaqra guriga u dar, maasha Allah walaalkay. Haddadaan marka hadda saan iga tago u daarayaa, kheyr barwaaqaan ii rajeynaya. Ajna qof ooye ma ihi, qof intuu TikTok soo galo intaasaan TikTok joogaa weligii alle anigoo calacalaya maadan arkin, mana arkaysin. Qof waxaan ahay aad u adag ahay, aad iyo aad u adag. Nin hadduu jiro qof adag badan hadduu jiro, aniga aad u adag. Marka intaasaan ii sheegay gabdhaha iyo wiilasha saaxiibada igu xiran, iisoo duceeya. Aniga quruxleydeena waan iga tegaynaa. Marka isha been been ma ahan marka lagu leeyahay isha waa run, wax jira waaye. Marka mar qaarkood waxaa ku qabanaysa maxaa social media u tagtay, waxyaalo badan oo maaragtay dad badan haysanin. Marka adiga mar kalean ka hadli doona arrintan, live soo galo. Kheyr barwaaqaan ii rajeynaya. Awl live inaan soo galo, awl video inaan soo duba jecel, hadda ayaantan ma jecli.
I'm saying hi to Abayo pia insha Allah tacaala. Waa ku duceyna walaalkay insha Allahu tacaala, Ilaahay caafimaad khayr ha ku siiyo. Allahuma shfihi. Walaalaha AJ jecel oo hoos joogaan kulligiina aamiin soo qora insha Allahu tacaala walaalkeena. Allahuma shfihi shifaan laa yuqaadiru saqama. Allahuma shfihi shifaan laa yuqaadiru saqama. Allahuma shfihi shifaan laa yuqaadiru saqama. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يبريك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. ربنا الله في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حبنا وخطايانا أنت رب الطيبين.
أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على وجع AJ family فيبرأ. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. إلهي ha ku caafiyo, caafimaad degdega Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Qofkuu jecel yahay buu Ilaahay imtixaamaa, cajis yar ku ridaa. Marka Ilaahay suxsaba sabr Ilaahay ha kaa siiyo insha Allahu tacaala. Marka caafimaad degdeg aan ku rajeynaa insha Allahu tacaala. Biyo badanna cab insha Allah. And some surahs baad ku akrinaysaa, like Suurat Alfaatixa toddoba jeer aa ku akrinaysaa. Amana waxaa maxaa jiray Suurat Baqara shanta aayada ugu horeyso toddoba jeer aa ku akrinaya, Ayatul Kursi toddoba jeer. Saddexdaas ma xasuutaa?
Yeah.
Ya Faatixa toddoba jeer, bilowga Suurat Albaqara toddoba jeer, Ayatul Kursi toddoba jeer, and then Qul Alkaafiruun toddoba jeer, Qul huwa Allahu axad, Birab Alfalaq, Birab Annaas toddoba toddoba jeer aa ku akrinaysaa. And then waa akrinaysaa adii familkaada insha Allahu taala, isla cabaysaan, you will be okay insha Allahu tacaala. Marka sida walaalkii hadday ku xasuusiya adkaarna baso, because qofka hadduu horumar leeyahay, famil qurux badan leeyahay, ish waa iska fara badan tahay. Marka qur'aan adkaartiina akhrista insha Allahu tacaala. Ilaahay idin barakeeyo, Allah idin xafido, dad xun Ilaahay idinka qabto insha Allahu tacaala. Caafimaad fiican aan ku rajeynaa insha Allahu tacaala, and I will pray for you privately insha Allah.
Meesha kusoo dira. Asalaamu calaykum ya.
Haya walaalkii, waa mahadsantahay. Thank you very much.
War saaxiibaday, even xaaskii waxay leedahay soo video isu duubnay mayaan leeyahay. Marka khayr barwaaqaan ii rajeynayaa. Say nabaday.
Nabaday.
Ninkayga.
Ninkayga.
U soo duceeya.
U soo duceeya.
Waa.
Waa.
Wiil.
Wiil.
Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Ani nima dhahay maantaan soo gala TikTok, nima dhahay saaxiibo Soomaaliya haddaan Soomaalinimo soo galay. Weligay ku jir Soomaali waa ogeedeen umaleynaa. Weligay ilaa I was so proud inaan qof Soomaali ahay, aan qabiil ka dheerahay, aan qabiil ahayn. Marka mar walba ogaada, hadda nima dhahay qabiil waa iska dhaafay oo weligii Allah waa lagula dagaali jiray, taas waa ogtiina umaleynaya. Dadka hadda badanaa qabiil kasoo dhaafa ay ula dagaali jiray. Qabiilkaaga maxaad maaragtay uu promotion ugu sameyn weyday? Qabiilka uplifting waxaa qabiilkayga mar walbaba promotion waa leeyahay, uplifting waa leeyahay, dad fiican waaye. Laakiin aniga nin qabiil mihi, nin Soomaali ahay. Mar walba intaasaa dhihi jiray. Haddana khayr barwaaqaan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum. Say nabad.
Hadalku waa laga degaa, hadalkana inta muhiimka laga qaataa. Inaanu caawo dhan arrimaha ninkan iyo arrimaha qoyska ka dhacay iyo gabadha dhibka haystaba waa wax cadow waadaxo banaanka yaalla. Inaynu ka doodno, inaynu ka murunno ma ah. Ejoyow, anigu hadalka waxaan kusoo kufin lahaa, waqti badanna ma hayo, waqti dambena way noo tahay. In adeerow niyahow, gabadhaas haddii wax loo qabanayo, gabadhaasi haddii wax loo taraayo, haddii lacag la aruurinayo, in adeeru ha noqoto wax make sure gabadhaas dhaqaalahaas inay meel sax ku baxaan, hana hesho qof sharcigana ku fiican, luuqadana ku fiican, dalkana la joogo. Haddaysan taa dhicin, ha noqdo qof dalalkaa kale ka tagay, adoo kale ka mida iyo rag kaleba loo xilsaaro. Gabadhaa garab istaaga, ag jooga, caruurtaasna arrintooda iyo kayska iyo gabadha xaaladda qoyska meel loo rida. Taasi waa taa.
Arrinta markii ku laabtay waa cararaya marka.
May, ma aha, may kaasin ma cararay, ma aha. Anigu waxaan rabaa inaan maya.
Wasiirka wallahi Wallahi life aan kugu qabtay caawa, walaalkii macaan.
May, xaashaa lillah, meelna ma aadayo, waa joogaa. Kaasin dhegeyso.
Ayaan waxaan kugu soo saaray, ayaan waxaan kugu soo saaray inaan qabiil ka saara meeshaas.
Kaasin ma tegaayo. May, kaasin ma tegaayo, waa joogaa.
Aniga adigaba aad ogaano gabadhan walaasheen ah baan u soo galnay.
Dhegeyso.
Gabadhan maanta aad soo gashay ayaan habeena naga xigtaa. Waxayna ka hadlaysaa gabadh dhibaatada haysatay iyo ninkii baa leedahay ninkan oo kaleeto nin fiican ma aha. Run bay ka hadlaysaa.
Okay.
Ejeyo, marka labada wiilka iyo gabadha marka la eego, labada qof Cumar Maxamed
Ayaan hamriish gabaa. Ayaan hamriish.
Ayaan udaa.
wax yar.
Ayaan udaa.
Ayaan hamriish gabaa.
Uda ayaanay cajiib
In adeerow, hadda fiiri, anigu maanta wiilkaa gabadha xumeeyey waa nin in adeerkaya, Caishan waa gabadh in adeertaya. Anigii maanta labadoodii anigu maanta lama joogi. Ninkaasna maanta anigu maxkamad ma saari karo, jeedalna lama dhici karo. Dee dad hal dal wada joogana maanta ma nihin. Anigu waxaan maanta Caaisho ugu helin karo waxaa weeye, markaynu xaqiiqda ka hadalno, eenu qiiro jabaanka iyo emotionalkan waxaan aynu dhaafno, aniga Caaisha inaan afka ugu hiiliyo iyo inaan jeeb gacanta u geliyo. Aj waa inta adigu aad u awoodid, Baan anigana Caasho awoodaa. Walaal, Caasho lama joogo. Aniga inaan maanta Caasho afka ugu hiiliyo, talana aan siiyo, cadaalad darradii iyo wixii lagu sameeyeyna Caasho inaan ka dhiidhiyo, walaalnimo iyo helnimo inaan jeeb gacanta u geliyo Caasha, wixii igu soo aada aniga oo adiga aad kow ka tahay igu soo qorato inaan anigu bixiyo.
Okay, kugu soo celinaa.
Okay. Markii intaa la marayo, dhegayso, markii intaa laga soo tago, walaalle, Caaisha haddii la dhahayo waxbaa loo aruurinaya, afka keliyaysa noqon, lacag kelina waxba tari mayso.
Kugu soo celinaa.
Caaisha waxay u baahan tahay garab istaag saxa. Lacagtaasi meesha ku baxayso qof anigu waxaan hadda ka warhayaa Caaisha qof luqadda ku fiican male ma aha, dee qof dee Yurub joogi jirana maha Caaisha. Ka soo tag hadda intayna halkaas saaran qof xaqiijin kale male. Caaisha sharcigii shaqada ma haysataa? Work permitkii ma haysataa? Sharciyadii, dukumentiyadii Jarmalka ay ku shaqaysanaysay oo saxa ma haysataa Caaisha?
Hadda heshay baa layidhi sharciyadeedii. Hadda soo baxay afka u socotaa.
Okay, waa kaasaa fiiri. Okay, very good. Waa maasha Allah, Allah u sahlo. Okay, Caaisha waxay u baahan tahay qof xagga hoose ola faqa imaca looyarkeeda weliba hortaga. Telefon maaya AJ inaad yaro hortaga oo yidhaahda dhaqaalihiina anaa haya, looyarkiina anaa kula hubsanaya, caruurtaas god kasta iyo meel kasta ay ku jiraan dowladda ilmaha sharci bay ku haystaa. Sharciga haddii loo aadana caruurtaa lama haysan karo, walaal.
Waa kugu soo celinaa. Waa kugu soo celinaa.
Taas aaminsanahay.
Bowis, hadalkaagaa rabaa inaan ku daba ordo. Cajiib, mi maqle?
Aadan ku maqlaanayo.
Adeer, qaado hadalkaaga, waa muda ugu jirta. Ayaan cawdaa soo gashay walaashay.
Waa
Ayaan waxaa rabtaa weydiin.